Qalbi Dhagax wuxuu ahaa halyey u dhashay, halyey Soomaaliyeed. Qalbi Dhagax waxaa dhalay halyey Soomaaliyeed. Qalbi Dhagax wuxuu dhalay halyey. Xataa hadduu dhinto halyey buu ka tegayaa. Halyey buu ahaa Qalbi Dhagax. Halyey baa dhalay, halyey baa la dhashay, halyey buuna dhalay. Qalbi Dhagax waxaa lagula kacay fal xun oo dowladda Soomaaliya ay kula kacday oo ay ka gateen dowladda daciifka ee Etoobiya. Aad baan uga xunnahay. Qalbi Dhagax halyey Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu ahaa nin u halgama Soomaali weyn, horeyna Soomaali weyn buu ugu halgamay. Wuxuu ahaa nin halgamaa sare ah. Ugu dambeyntiisina wuxuu ahaa halyey weyn oo ka dagaalama dhulka Ogaadeniya, oo geesi ah oo gumaysiga neceb. Qalbi Dhagax falxumadii lagula kacayna aad baan uga xunnahay. Dhammaantanana Qalbi Dhagax baanu taageeraynaa oon jecelnahay oon nahay. Ha guulaysta Qalbi Dhagax.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Intaa waxaa inoo eg barnaamijkii shirkii barnaamijkan shir ka horeeyay oo loo talagalay xubnaha jaaliyadda Koonfur Africa oo bishiiba bishii mar la qabto. Deedna waxaan ku dhex wadnay barordiiqan u sameynaynay mudane Dulmane Cabdikariim Sheekh Muuse oo dadka aad beryahan u yaqaanaan Qalbi Dhagax. Intaasaan kusoo dhaweynaya, insha Allah Ilahay xorjinaya Qalbi Dhagax inuu yahay xabs ka sii daayo. Waa mahadsantihiin daawatay.